Baa dooxa kasoo noqday, jabcadda gula balantay. Markaasaa intaa surwaalka laabto ayuu xiniyaha ku dhacaa daadku. Markuu islaa dhulka cagaha ka qaad baan soo noqdaa. Saa laleeyahay mama waaranta mana caashaqay nin reer guleed jeclaada baa idin arkaya biyo. Asaa ku dhahaa, waar iga tagtay naag reer guleed ila balantay, maanaa daad baa arkaya aabihiin wase. Bal ka warran adu aaba qorantay.
Axnugow.
Bal adigu gabadh Garxajisa ay la balanto, reer Guuleed oo reer Faaraxa, markaasaa doox isku soo qaaday. Markaasaa laleeyahay ka joog, doox wuu ku qaadaya. Saddex jeer intaa galaybu markuu daadku isla qaad baan soo noqda. Saa lagu dhahay, war ka joog, war ka joog. Saan ku dhahay, maxaan ka joogaa? Nin reer Guuleed la ballamay baa ka joogaya, nacal aabihiin ku yaala.
Sheeg u sheeg dadka xun ee laanqaabka ee reer guuleedka ma yaqaanaan dee, soo ma ogi? Dad badan baa reer guuleedka baa aqoon, soo ma?
Se soo cilmoodhan maaha, ciidagalma ciyaar ciyaar bad haystaa.
U sheeg inaan idhaahdo doonidii jacaylka aan raacne.
Haynala.
Haynala dawaaftee kusoo bood dusheedayno isku daawan doonaa.
Heesta ciidagaliya arabkaa wada qaaday, arab iyo ciidagala wada qaaday, saa filay heestaa.
Sida sheekh cilmiga digay dadka ugu xadiiso dusha ka aqri heesa.
Adna.
Caami caashaqa carabkiyo dibnaha saar iyo garawsiida qalbigana ka daalaco.
Inaad ti gabay kalaan ku akriyaa, ma maqlaysaa?
Kusoo bood haynala dawaaftee dusheedayno isku arki doonaaye. Marka laba jeer heestaa u qaadno dee ninku waa inuu maryaa dhigtaa, soo
Inaad ti mid kalaan ku sheegayaa, maryaha ka dhigi ninka aabbaha cune, ninka maryaha ka dhigine. Hees kalaan kuu sheegayaa, inaad ti gabay baan kuu sheegayaa.
Anu gabayada xamaaqaan anu walayga.
Okay, niman yahaw dharaariya habeen waana dhabaya, dhulku maan xariiqaa sida dhilay timid, dhalinyaro markaa keliya baan dhaxanta meeraa.
Gabayga maara baale.
Dhakhtarkaa la geeyaa ninkii dhaawac, idina way gu Idina way gu dheeldheelaysaa.
Maara baale gabayada. Maara baale gabayga.
Maye, horta gabayga fahan, idina way gu dheeldheelaysaa nabacda Daawud waa Cilmi Boodhari ciidagalu tiriye.
Aad iyo aad. Haye.
Niman yaw dharaariya habeen.
Ay Dadka soo qaqabo, dadka un xagga hoose joogo soo qaqabo.
Yaan soo qabtaa?
Dee dadkan soo qabo gustiga ku jira, haye.
Dee, imama soo qaban. Cilmi Boodhari wuxuu yidhi niman ciidagala baa tago, waxaa lagu yidhi, war waa maxay jacaylkani waxaa ku haya ciidagala ata ciidagal maygaa dhintaba. Dabeedna gabay u tiri qoladii ciidagale: niman yow dharaariyo habeen waana dhabayaa, dhulkun baan xaqiiqaa siday dhila ig timida sidii qaalin dhugatoobay oo geeli laga reebo, dhalinyaro ma raace keligabaan dhaxanta meeree, dhakhtarkaa la geeyaa ninkii dhaawacay qabeediina waa igu dheleelaysaa lamacda Daawud buu yidhi.
Oo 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 oo.
Wuu ku celiyey.
Haye,
Wuu ku celiyey markii hablihii Hodan iyo qolooyinka hablihii u yimaadeen ee layidhi, waar inantan waxaasoo dhan inanu Daawud Garxise ka xulo.
Haye.
Gabay wuxuu tiriyey odhan jiray: luqun madooba awrkuba markuu lacdin baranaya isagaa u laakimo badan, laqanka xoolaa ee lixintaanu jirin hadduu laacib ku ahaada lama goyn karo jeeray dhicda boodadii anna laabta kama goyni karo caashaqii ladan. Gabaygaasuu tiri.
Ilaahay waa adkaatay. Adkaatay gaxnuhu. Yaa shoodhe.
Aniguba qatraan soo arkay iyo qaararkii hodane, ha yeeshee qaraan baa igu galay qale naftaydii, idinkuna halkii qoomanayd ba ay qabateene qalbigaan bogsiinayeyba qacigu siisana balqiyaasa waan taanqadahday qamar awgee qalbigu waxyeelaa ileen naaska qaawan inaan bahay idinku qatanin qariya laabtiina buu ku yidhi.
Qariya laabtiina anigoo qaararkii hore maalin ee baydan qadin.
Aye salaxley.
Geeyuu arkayo, markaasaa loo keenay balaayo af qudan quutaale gaxnuuga hoosuul xagga iga kax.
Maya, maya, walaal, walaal, geeyo horta mar ma kuu sheegaa? Saxaabka hadduu daasad kaa gala, moogta inuu daasadaada ku qurux badan tahay.
Wallaahi bilaahi inaad lahaa jacaylku inaad waa balaayo.
Boqol hablood baa loo keeno Garxaaj soo wada qurux badan oo ciidagalaha, isaga tiisar baa qurux badnayd. Dabeedna wuxuu ku yiri qalbigu waxay yidhaahdeen habluhu garays bay soo xidheen fanaanadii beriga waxa la
Waa Sheekh Mustafa iyo iyagoo ka hadlaya gaxnuuga maad arag Sheekh Mustafa.
Garayskii bay soo xidheenoo wuu la yaabay Cilmibodhari. Eeg, jacaylku waxa la yidhahdaa inaad jacaylku horta waa khatar soo moogi. Marka hablihii buu ku mashquulay, qalbigu waxay yidhahdeen inaas qabin inay baheedi qatlin, aniguba qadraan soo arkiyay qaararkii Hodan buu yidhi. Hodan Cabdi Walan Wal naag aad u qurux badan ma ahayn horta, sidii runta ama kuu sheego, Hodan may qurux badnayn. Hodan Cabdi Walan Wal may qurux badnayn. Laakiin jacaylka waxaa la yidhaahdaa inta badan jacaylku laba waxbuu ku dhashaa, aragti iyo cod ayuu ku dhashaa. Hodan jacaylkeeda wuxuu ku dhashaa cod. Cilmi Boodhari Hodan wat waxaa ku tiri "Salaamu calaykum, subax wanaagsan" baa ku tiri. Waa ereygiis ku horreeyey. Wuxuu ku yidhi "Maxaanu kaa iibinaa?" Isagoo si jaraaxa ula hadlaya. Waxaa ku tiri "Lix xabo rootiga iibi," iyadoo aada u hoos u hadlaysa. Mar allaa marka ka tagtay buu yidhi "War inanta hadal xun baad ku tidhi, ilan waa ciidagale judhiba." Wuxuu ku yidhi "Naa maxaanu kaa iibinaa?"
Reerka wana horta reerku waa kalaam caadi ah haye.
Ha, inanta waxaa ku iyaduna "Salaamu calaykum" bay ku tiri, isna wuxuu ku yidhi "Naa maxaanu kaa iibinaa?" Lix xabo rootiga ku tiro, waa iska aamustay inantu, waa khajisho afkaa juuqda gabayoo markii rootidii uu ka iibiyey mar alla markii ka tagtay ayuu "War inanteed way fiicnayde, maxaa sidaa ugu jiri?" Halkaasuu jallacadu dib usu jalcay, halkaasuu jacayl ku raacay. Jacaylku.
Wallaahi gaxnuugu jimaashi waa xaalada waa isku waa adkaayay.
Maashadii orda sabradii xumee caawa maxsiisa kibaad ii noqonaysaa.
Weynaa xishood, ciyaalkiiban eedow haya, habareero haya, iga xishood inaan ka yaraaban habaro iyo hablihii.
Mariya, Ilaahay yaqaan, tan baa iga adag, aniga tan baa iga adag, naagtan baa adiga iga adag.
Jimaashi naga xishood waxaana dafirin ah badanna waa.
Waa xigsiisana ma haysaan.
Xigsiisanka soo diga lagaa waxaa dad meelo kala gelisa ma rabna maanan kugu odhan.
Waryaare reer guuleedkan Ilaahay ayaa yaqaan.
Wuxuu hadduu meelo kala soo marmara annaga hanaga maqnaado de. Laakiin wuxuu hadduu darayo waan qaadanaa, laakiin haddii meelo kale nahil baarixi ma cuni karno, Ilaahay manaaburo.
Waa noo baarixi.
Waa baarixi weeyaan, meelahaas iskala jooga.
Ma wallahi waan ku wallahi been kuma sheegay, waa baarixi. Laba jeer baa habari soo arkay.
Yaa naga kaxaa haddaba, waxa weeye xaggada anaga nagu soo wada markaan.
Oma meel kale haya adigu inaan tababarin.
Maya, maya, markaan arabka iyo bal meelaha yaryar geey.
Samsam baa halkan ila soo qaba. Samsam, Samsam meeday? Naaga halkan imtixaanada joogto waxaa kule soo qabo. Samsamay soo codsatee.
Nasamsamay kaale naga qabo ninkan inaad arabka naga qabo. Ya waa dheeri, arabka naga qabo.
Maxaanu haynaa walaal? Dee soo maynaa tababarin.
Haddaan ku tababaranaysa wixii meelo kale lama tegin.
Dee Garxajkii bana meel garanaya. Idinka ayaa iftaxay halkan, idinkaa igu dhaariyo. Waxay ku tiri Garxajis meel ahaan la tegin, halkan baan la joogaa. Maxaa igu haysataan Garxajisow?
Waxaan kugu haysanaa hore noo dhaafin xagga hore u baxaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhowow.
Waan dhawahay, see tahay?
Khayre, inanta maan silsilada kala qabo.
Weligaa maad aragtay Arab oo reer Xamar ah?
Yaa ha Arab xamara walaa ma arko. Xudur bay degaan tolkayba, Xudur bay. Aniga laftigaa Xudur ka soo jeedaba.
Haye.
Xudur baan kasoo jeeda aniga laftigaygu deegaankaasa kasoo jeeda, Xudur, reer Xudur baan.
Arab waa laanka, waxay ku leedahay qof Arab oo Xamar jooga. Xamar miyaanay
Inaadeer nin mise celiyaan ahay nin.
Arabka meel walbuu joogaay, adduunkaan joognaaye.
Halkee joogtaa, Samsam?
Ma joogtaan afar midh baa haydanoo beriga hore waa iska warhayn jirtay, imika laakiin waa badateen.
Eeg wata, eeg wata, nagu mashquul.
Waa badateen.
Managa afar midh ah?
Ciidaa ka badateen, waa siqaysaa, maxaa la kala siqaysaa?
Adigoo ah.
Arabow, arabow, gaadhiga joojiya.
Nagu mashquul, nagu mashquul, aduu nagu mashquul. Naaheedha, ma reer Xudur baa tahay?
May, Muqdisho.
Ma Muse Celi baa tay?
May, ree Cali.
Raacali waa reerka ugu yara cawdi cawdi.
Walaale, reer Cali waaba reerkii Xirsi Cismaanka isla jireen noogu badnaaye.
Raacali waa reerka ugu yar, laakiin reerka idigu badan horta yaa weyn gaxnuhu.
Walaale, muhiim.
Ina adeer, 2025 wax yar iyo wax badan lagama hadlo, waxaan ku yidhi.
Ma
Dadku waa wada badan yihiine. 2025.
Reerka arabkaa sheegana.
Dadku waa wada badan yihiin, wax yarba male.
Boqorada maxaa tidhi, reerkee?
Reerkii idigu yaraaba reer Caligu, reer Cali iyo guulanaha iyo maxaan ku dhahaye, muxuu ahaa?
Ma inaadeer dee anigu waxaan reerkii Hargeysa soo galay 91-kii markii reerka
Reerkii Hargeysa soo haa soo laandheere arabka ma jirde u sheeg inaad sandaladoodii tahay.
Ina adeer.
Ma reer Cali baa la watay guri.
Inanta yay tahay iyada, inantan ay Arab ku dhegan yay tahay iyada.
Inaadeer, ma reerkii Hargeysana watay markii asam soo
Haddaan doonana ree waqooyiyaa noqdaaye.
Inaadeer, waa Dayb Guray, Aadan Cadde iyo Weerar, saddexdii nin Arab ugu sarreeyay reer Cali baa ahaayeen. Wallahi been ku sheegay.
Wallahi.
Wallahi bilahi been ku sheegay.
Reer Sheekh Isxaaq aan ugu sarreynaa, maxaa adiga Arab ugu soo laabanaysaa?
Shuhuud baan gelaya, diba shuhuud baan gelaya markaa.
Anagu ina adeer reer Sheekh Isxaaq baan ugu sarreynaaba, adiga Arab aad ka hadlaysaa.
Weliba Weliba marka boqorada runta laga hadlo, Hargeysa reerkii Arab ugu badnaa ee ku dhintay waa reer Cali, reerka labaadna waa Afyar, reerka saddexaadna waa Samane.
Wari haddaan kuwa arab been bay sheegeen, waxaa dhahay meesha Cabdalla Arab baa u sarreeye. Wari kuwaas been bay sheegeen gaxnuhu.
Cabdalla Arab inagu isku degaan mayna. Cabdalla Arab waa Burcade, maxaa naga gala Cabdalla Arab?
Waa runtaada, waa Habar Jecel.
Adigu ma Arab baad inadeer?
Ma anigu?
Maya.
Ma anu saaxiibtaan.
Waxaan sheegayaa.
Waa nin arabe.
Ah, maasha Allah.
Waryaa hanti dhowre hashaad dhaqanaysa.
Anagu waxaama nahay dadka idoo aqoonsiga in raadinaya waa ku sida inaadeer. Yaana gaara reer Sheekh Isxaaq, yaana gaara.
Weligii reer Cali reer Xamarana caawan arkay.
Reer Cali reer Xamar ah way buuxaane.
Wallahi waa warkii warsa arko.
Adigu yaa ka tahay Arab?
Waxaan nin Haashin, Cumar Haashina.
Cumar Haashim weliga ma maqal.
Maado reer Cali Cumar Haashin garanay?
Anigu Haashim waxaan u aqaanaa ree Aadan iyo ree Caliga iyo Axmed Cabdallah.
Reer Cali iyo Axmed
Iyo Axmed Cabdalla iyo ree Aadan iyo Saleebaan.
Maxaa la isku idhahdaa? Meena reer Cumar Haashin ahayn intooduba?
Maxaan ka aqaan?
Intooduba inaad waxa la isku idhahdaa Cumar Haashin.
Ah.
Midhba ma taqaano. Naayadhe, mahawiyaa ku dhalay?
Aniga?
Ha.
May, Arab baa dhalay.
Ado reer Cali Arabkee ku dhalay?
Ree Calin baa dhalay.
Faru baa tahay.
Mhm.
Waanu jabnay. Maado reer Faruur Xamar saa soo dhex taagan tahay?
Waa soo socda Hargeysa, Xamaraan ku haystaa.
Yaad u dhaxday?
Ree Faruur kale.
Waar waanu jabnay, waanu hoognay haddaan Haashin nahay. Ilaahay baa kugu dhashay inaadeer ma reefar baa u dhaxday haddana?
Ahe.
Innaa lilaahi. Hooyadaa waayo waa Haashin, aabbahaa waayo waa Haashin, adigu yaa tahay Haashin, yaa ku qaba Haashin? Naarud ka tag.
Original.
Naarud qumeyo xuna qalaafaa layga tag. Astaqfirullah. Waa ma cartay inanti way iga xanaaqday, ma carartay? Akosay.
Haa walaal.
Soo dhaweyn adeer.
Inaad waan dhowhay, ii waran, seeta xaal ka war?
Khayr adeer.
Wallahi waan fiicanay, maasha Allah. Maxaad inanta u baacaysa oo qalaafaa u sheegtay?
Way carartay, waa la hirkaftay, way tooba iska tiri.
Maxaad inanta u caysay? Inanta waad baagtay dee, waxaad tiri nabada naga tag, bahalay qalaafaha la waa tacarartayba.
Ah, way carartay, laakiin waa la hirkaftamay inaad macaana soo dhow inaad adu xagga soo jeedaa?
Yaay walaalo.
Adu xagga soo jeedaa?
Ma adigu?
Adigu xagga soo jeedaa?
Anigu reerta Burcaan ahay walaal, Burco.
Oo yaad ka soo jeedaa?
Ma qabiilkaygaad rabtay reerkaan ka soo jeedo?
Adu yaad ka soo jeedaa? Deegaankee ka soo jeedaa baan ku.
Dee reerka degaanka.
Haa.
Dee anigu reer Burcaan ahay walaal, Burcaan deganahay, gabadh habar jeclaa baan ahay, Muusaa Bukaro Biciidaa oo reer Hilaah oo Maxamed Hilaah.
Oo maxaad odhan wada garaag baa kasoo jeedaa bahal xuna qalaafaha leh reeyle bicile.
Haddaan ku dhahda garada weligayba taaragtay maihi, ka waran?
Garaag labadiina xildhibaan ba saaxiibana weliba.
Wararka gaxnuugo weeyaan Garadag reerka maxaa loogu bixiyey?
Wallaahi bilaahi baan weligay noloshayda inaanan garad arag, inaanan arkin garada.
Waatan boqortii waaniga waatan inta inoo soo noqotay.
War gaxnuugow, reerka Garadag maxaa loogu bixiyey? Laba nin oo habar jeclaa, laba habar jeclaa oo la isku ayaa waxaa la madaxa la iskaga istaagay beriga oo garka loogu xidhay.
No, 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 dhaqanka waxaa
Yaa kugu yiri waxaas micnaha?
Beentaas Daarood baa idin dhigaha bunbunina, waxaas waa dhaqan anaan.
War waxaas ma jirto walaal macana, filinkaas meeshu ka yimi waa la ogyahay waana la garanayaa, waxba yaana laga
Garadag waan
Hee, inaadeer.
Garadag horta markaan isxarifinayo, markaan nin biciidaa noqdo, musaabakor reydaa noqda.
Haye.
Oo garaada ka soo jeeda.
Haye.
Oo xildhibaan Jaamac iyo xildhibaan Saleebaan Diriye Barre leh.
Haa.
Inaad makan Abubakar Axmed aad dhashay?
Maxaan dhalay?
Ciyaalkaagu ma habar jeclaa?
May.
Hee.
Ciyaalkaygu waa majeerteen.
Waan hoogo, waan jabay. Oo ma jida, ma jidaba?
Waa ma jidha ba, ma jidhi aa jidhaa isku qaban jidheen oo hadalka meelaada jirin aa u jeedin jidheen.
Bowa ka saar, bowa ka saar, bowa ka saar.
Waa wacada waa.
Oo majeertan ka tay, majeertankadu dhaxday?
Cusmaan Maxamuud.
Cismaan Maxamuud.
Haa.
Aabahay baa yimi bahdireed baa aabahay waan halkaa hoos baan uga dhigayaa.
Bahdireed.
Bahdireed baa aabahay reeyo ah.
Bahdir ha dhihina, bahdir dhe waa boqortooyada eh.
Aabahayna Warsangeli baa dhalo, Axmed Garaad baa Cumar oo Axmed Garaada dhalo boqortooyadii.
Maasha Allah, haye.
Miyaad aragtay nin Arab?
Adaaba Adaaba igaga badan aniga ciyaalkayga keliya ah.
Miyaad aragtay nin Arabo laba boqortooyo Daaroodoo Hartiga ka soo jeeda?
Bismillah, xagee ku arkay laandheere nin Riyadii oo Arab ah oo waxaan ku yiri acuudu bilaahi oo haddana laba reero khatara yidhi.
Nin boqortooyaan ka soo jeeda wallahi. Ha, aniga laftigeygana waxaa dhalay mataqaanaa?
Hee.
Anigana boqortooyadii Arab baa dhashay, Samano Cabdullaahi dhalay.
Haye.
Aabbahayna Warsangeli boqortooyada dhasho, Cumar baa dhalay oo Axmed Garaad baa dhalay.
Waa labo, haye.
Aabbahay awowgeena waxaa dhalay niman Cismaan Maxamuud oo bahdireed ah.
Haye.
Tayaa la murmi karaa?
Waryaa kula murmi karaa? Laandheero banaan degay waa toosankaa wallahi taagay biyo ka sii daynaya yaaba ku iman karaba.
Ninkayga bariisa kasoo
Bal caawa ninka kula faani karaa ee wax kula sheegan karaa halkaas soo istaaga caawa.
Hadalku wallahi inaadagtay waa fariid, wallahi taasi waa fariid.
Yaa in adeer.
Ha in adeero.
Haye.
Markaa doono intaa qarra imaado ayaan imanayaa barana, qarrana waan imanayaa.
Dee ha maxay bay isu jiraan? Wax yar bay isu jiraan be. Kow labada halkaasaad ka doobinaysaa ee saa u doobinaysaa sida awr qooqeel dhabilisana.
Weli reerka dhame Arab la yidhaahdo kuma jiro nin boqortooyo, labada boqortooyo nin iska dhalin kuma jiro Arab oo dhan.
Bal ka waran.
Wallahi.
Aniga waan arkay markaad hadlaysid iyo hadalkaaga iyo micnaha markaad wax qodobaynaysid iyo qaabka hadlaysid, anaa yaabay, waxaan sir ninka dhiigag badan baa soo isugu tegay.
Oo in adeer 100 liig baa iskugu tegay, maciyaar baad haysataa.
Wallaahi ciyaar kuuma haysto, markaad wax casharinaysa iyo anu saan kuu daawado ma malayn kartid.
Ma ku yartiriyaa baali xuna qalaafaa la dhegeyso.
Marka aan ku waayo xitaa waxaan raadiyaa meeshaadaan iska gala, waxaan israa bal wuxuu ku dhaafay ninkii ragga ahaa lakan doobin jira, bal eegoo iska daadaawada.
Ha.
Allah qabatay meele iyo
Iga qaaday khayrkay anaquusan waaye.
Waynoo qabriga naadadka caawa heesay.
Haa.
Allah qabata meele iga raaca ma jirta maniga caawa ku heesay.
Soo in adeertaa ma ihide, wax walba dhiigga ka shidane, maxaa kugu dhacay? Aad iga hees weyde.
Alla dhiig.
Dadka dhan caawa ay harkan ilaan dheera ahoo in adeerkeena caawa halkaa la saaran oo la heesayo la faraxsanahay. Allah, dhiigaygii, jiirkayga baruurtiisii.
Waa boqortooyo, yaa la hadli karaa? Waa gabadh Arab ah, waa gabadh Abubakar Axmeda, waa gabadh Cumar Haashina, yaa la hadli karaa?
Allah.
Saas
Cumar Haashin.
Waa gabadh reer Cali ah, waa gabadh reer Faruur ah, saasoo shabo lamaraysaa. Reer Cali dagaal iyo dagaal jeclihi fajiqsan baa ku dabageli. Reer ma haddaad idaysa baa jirinanti reer Cali anigaan ku daynayn. Haddaad idaysa kuu daran baa tiri. Reer Cali dagaal jeceliya fajiqsan baa ku dabageli, anigaan ku daynahayn. Maxaa tiri? Cirka sare maxaan dhigay? Dhulka sare maxaan dhigay? Cirka bariga maxaan dhigay? Galbeedka maxaan dhigay? Heesaasay tirisay. Cawil hadal dhacay. Waa ma jirtay kabaa luuqa usoo yar gale. Allah qabatay meeleer iga raacday ma jarteen anaa quusan mahaye. Waa inoo Arabow haashina, waa inoo qabriga. War soo dhawaada, maxaa haysaan? Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay? Qofna saanta dhabarkii ma u dhiibay feedhaha? Xinjir aan isla rugin midabkeedu dhiig yahay laga dhuraha bowlaha.